Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka KF Media TV. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Khaalid Xuseen Cilmiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida, daawadayaal, Komishanka Qaranka Doorashooyinka oo digniina u diray xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, safaaraddii dalka Maraykanku kulahaa waddanka Lubnaan oo weerar lagu qaaday, madaxweynaha dalka Ukraine oo booqasho ku imaanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa aydun daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa kasoo horjeestay in doorashooyinka Somaliland lagu galo qaabka sawirka indhaha oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland soo jeedisay in lagu galo doorashooyinka soo socda ee isa saaran. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay in doorashooyinka soo socda lagu galo nidaamka loo yaqaano biometric iskaasi oo ay xukuumadda Somaliland sheegtay in lagu galayo. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Yuusuf Waabeeye oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ayaa sheegay in aanay ogolaan doonin waxyaabo cusub oo lagu soo kordhiyo doorashooyinka loo ballansan yahay in la qabto bisha Noofembar ee sanadkani.
Waxaan leeyahay xukuumadda, wakhtigan lagu jiro idiin cuntami mayso inaad soo celisaan khilaaf cusub oo aa ku soo oo aa marmarsiya uga soo dhigataan habkii doorashada lagu gelayay, doonaysaanna inaad tidhaahdaan waana go'aan waana amar in sidaa lagu galo. Waa arkayseen Wasiir Buuni qofka xukuumadda ku hadlayay shalay siduu hadlayay. Waxa wax lala yaabaa waxaad agaasimo waaxyadiisa wasaaraddiisa uu joogo iyo commissionka waxaan u hayst malaa ma kala garanayo, waxaad moodaysa inuu isku si ula hadlayo. Horta taasi idiin cunto maysa baan leeyahay. Waxaanaan leeyahay waxay idinku kalifayna waa garanaynaayo oo kuwii waftiyey ayaan dhaweyd u baxay xukuumaddu iyo xisbigoodii waxay soo arkeen gobolladii ay marayeen iyo dareenkooda oo meel walba lagula yaabo, yidhi ma Kulmiya maantana maraya. Markaa weeye markay telefoonada soo direen, markay maqleen Kulmiye ka ayay laga yaac ayay telefoonna soo direen oo Buuniyow arbus samee yidhaaha wax kale inooma yaalle. Taasina mid maanta idiin cuntamaysaa ma aha. War waxaan leeyahay halkaa maanta ay marayso doorashadu yaynaan dib uga noqonin, sideedii aynu ku wadno, aynu bilaa khilaaf ku wadno. In badan baa hadasheen oo taada doorashada ha lagu galo maxay ahayd toy bilaa turxaan iyo curfi la'aan. Maantana waa ogtihiin halkaa ka bilaabaysaan isku hagaajisto arrimihiinu horta ha isqabtaan. Taa xukuumaddaan leeyahay. Midna komishinka doorashooyinkaan leeyahay. Horta komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'ad u xil saaran inay u garsoorto tartamayaasha saddexda xusbi qaran ee saddexda musharax madaxweyne iyo ururada tartami doona inay u noqdaan garsoor baa la doonayaa. Mid baan idiin sheegayaa, horta Muuse Biixi ma aha booskiina komishinka doorashooyinka qarankow, ma aha booska idin xukuma, laakiin waa tartame ka mida tartamayaasha u tartamaya madaxweynaha iyo xusbinimada intaba u tartamaya buu ka mid yahay. Indhaha ku eegtaan waa inuu noqdaa nin musharaxa. Dabcan wuu yahay madaxweynihii dalka, laakiin idinka wejigiinna iyo indhaha ku eegaysaan waa musharaxa, idinma xukumo, booskiinna maaha. Hay'ad u xil saaran doorashooyinka iyo garsoorka ayaa tihiin. Horta taa waan idin xasuusinayaa, sidaa ula socda. Midna waa idin sheegayaa, haddii xeerka iminka aa ka sheegaysaan wuu jiray doorashadii 2021, qodobka 118 wuu ku jiray, maaha wax soo kordhay iminka. Sidii lagu galay doorashadii baarlamaanka ee 2021-kii ayuunbaa tanna lagu gelaya.
Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ayaa digniino u diray xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso howlihii Komishanka Qaranka Doorashooyinka. Dhinaca komishanka haddii aynu eegnana, Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa digniin u diray xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan dhammaanba xubnaha kale ee guddidaasi ayaa sheegay in ay xisbiga Kulmiye uga digayaan in ay wax faragelin ah ku sameeyaan howlihii loo igmaday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 5ta Juun 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo caadaystay inay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaasadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka, taas oo faragelin ku ah shaqada iyo madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu si gaara digniin ugu diraynaa wasiirada iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey olole siyaasadeed ka dhigtay howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku gacanta uu ku hayo. Maadaama oo la galay wakhti doorasho oo xasaasiya, waxaanu dhammaan daneeyaasha doorashooyinka ku wargelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba cid kasta oo ku kacda arrimo baalmarsan xeerarka doorashooyinka, komishinku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon.
Safaaraddii uu dalka Maraykanku ku lahaa magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa weerar lagu qaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa sheegaya in saaka weerar lagu qaaday safaaraddii uu Maraykanku halkaasi ku lahaa. Xogaha ayaa tibaaxaya in nin u dhashay waddanka Suuriya uu weerar ku qaaday dhismaha safaaradda, iyada oo ciidankii halkaasi ilaalada ka ahaana ay rasaas ku fureen. Lama sheegin wax khasaare ah oo uu weerarkaasi sababay marka laga yimaado dhaawac soo gaadhay ninkii dableyda ahaa ee isku dayay weerarkaasi inuu qaado. Sanadkii hore ayaa ay ahayd markii sidan oo kale loo weeraray safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, taasi oo ku taalla goob ammaankeeda aada loo ilaaliyey. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqasho ku imaanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu dhowaan kusoo wajahan yahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu soo waramayaa in uu booqasho ku imaanayo magaalada Dooxe ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo uu kulan kula yeelanayo madaxda dalkaasi ugu sarreysa. Safarkani oo aan hore loo sii shaacinin ayaa lasoo warinayaa in uu yahay mid daaran sidii xal loogu heli lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasi oo socday tan iyo sanadkii 2022-kii. Dalka Qatar ayaa loo arkaa in uu yahay mid ka mid ah wadamada dhexdhexaadinta ka gala xasaradaha adduunka, isaga oo horena u dhexdhexaadiyey xoogaga Daalibaan ee ka dagaalami jiray dalka Afghanistan iyo weliba dowladda Maraykanka oo hogaaminaysay gulufkii dalkaasi lagu qaaday. Intaasi ayaynu daawadayaal kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad si toosa uga daawanayseen KF Media TV. Barnaamijkan mid lamida intaaynu ku kulmi doono, anigoo Khaalid Xuseen Cilmiya waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.